Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janaalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan hadda ay ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kaloo cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso nabsi ah, qiso gabar walaasheed ah inta ku digatay minyaro cirkaa inta la geeyey ismooday inay ninkii iyadu hantisay, nin loo soo rafaaday, gaajo loogu soo sabray, ilmo rafaad iyo guriga hooyadiis loogu soo koriyey ayay ninkii inta la wareegtay ayadoo xaalad adag ku jirto ayay boqorad ismooday. Laakiin hal mar ayaa cirka inta meel u dhow la geeyey, looma dhawaa kara xataaye, adigu cirkana lama geen, dhulkana waa laga qaaday, ayaa dhulka bash lagu siiyey. Waxay tiri: "Aawa hanjabaadaydii aheyd haddii aan wiil dhalo naayaa waa lagu furi doonaa." Kadib markii aan wiil dhalay ee gabadhii aan ugu hanjabay ayaan mustaqbalkeedii oo dhan burburiyey, ninkiina aan la wareegay. Waa sheekada Leyla oo maanta miiska noo saaran. Leylo waxay kusoo barbaartay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay qisadeedu ka bilaabatay isla gobolkaas. Waxay ahayd gabdhaha aanan guriga ka bixin. Bilowgii qisadeeda waxay ahayd gabar hooyadeed iyo aabaheed la nool, maqbiyo ah, ayada iyo walaalaheedna aanan gabdhaha loo ogolayn xataa inay adeeg doonaan oo guri ku jir ah. Gabdhaha la dhashay gebi ahaanba waxaa laga soo dalbaday wadamadan reer galbeedka. Qof walba oo markaasi yaqaano familkan ay Leyla ka dhalatay ayaa kusoo xiri jiray ragga. Waxaa dhacay, ayay tiri, in aniga nasiibkayga uu noqday nin aanan qurbaha joogin, halka walaalahayna nasiibkooda uu noqday niman qurbaha ku wada nool oo gebi ahaanba la geeyey, ama Afrikadan ha noqoto ama ha noqoto wadamadan reer galbeedka. Gabdhihii ila dhashay, waxaan ahaa yaraanta marka loo fiiriyo gabdhaha, laakiin wiilal kale ayaa ila dhashay. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba waxaa la gaaray mustaqbalkaygii ugu horreeyey ama guurkaygii ugu horreeyey oo dhinaca faamilkayga la iga soo doontay. Aniga weligay iyo Allahaynin ma aanan shukaansan, weligay iyo Allahayna maba aanan aqoonin macnaha jacaylku uu yahay ama shukaansi wuxuu yahay ama nin in meel lala istaago, waayo waxaanba iska ahaa gabar maqbiyo ah. Hooyadeen waxay dhihi jirtay naag inay dheri karido, alaab dhaqdo, guri nadiifido keliya ayaa u dambeeya. Mar alaale iyo marka gabadha reerkeenu ay gaarto sida gabdhaha Carabta oo kale ayaa maqbiyo looga dhigi jiray. Annaga waxaan ahayn gabdho Carab u wada eg, aada u timo dhaadheer, aada u cadcad, aanan u qurux badan. Haddii maanta aan Carabta dhinaca ka galno, cidno shaki kama gelayso in aan nahay ama in lagula tilmaamo inaan Carab nahay. Waxaan xiro jirnay cabaayado madmadow ah oo weliba aada u soo saaraya caddaanteena. Walaalahay oo qaar Sacuudiga lagu qabay ayaana dharkaa noo soo dhiibi jiray. Wuxuu waqtigu isguraba wiil ayaa isoo doontay qaraabadayda ah oo aan ilmo adeer ahayn. Xilligaa wuxuu iga soo maray dhinaca aabbahay, wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa in aad gabadhaada isiisid." Kabacdii sidii ayaa la igu siiyey. Ma uusan jirin wax wada sheekaysi ah oo aniga iyo wiilkaana dhex maray. Ugu dambeyntiina waa aan aqalgalnay, laakiinse markii aan aqalgalnay wuxuu igu noqday bahal aanan weligay ku riyoonin inaan marwo u noqon doono. Nin aada u gacan adag, aada ii dhibaateeyey, silacyo aanan qiso lagu soo koobi karinna aan kala kulmay. Waayo wuxuu idejiyey guriga faamilkiisa ama reerkiisa ayaan hal dheri wax kula cuni jiray. Waxaan ahaa gabar sida in shaqaalo gurigan kusoo biirtay oo kale loola dhaqmo inay reerku iila dhaqmi jireen. Haddii guriga cunada anigu aanan karin ama banaanada aan kusoo daaho ama gurigeenii oo laba tilaabo noo jiray aan aado, guriga waxaan ugu imaan jiray ayadoo aanan la igu tashan. Waxaan u degdegi jiray ama aan mar walba jeclaa jiray inaan cunada u kariyo, waayo markaan janiinka kariyo ayaan janiinka heli jiray. Wuxuu ahaa guur aada u qaab daran.
Dumaashiyaal midba midda kale ay ka araxan daran tahay ayaa igu soo aaday. Hooyaday iyo aabbahay markaa u dacwoodo, waxaa lay dhihi jiray, naayaa reerkaaga dhaqo, naag aysan ilmadeedu barkinta buuxin reer ma ay dhaqatee. Waxaa la igu caayi jiray in aan haddana madhaliis ahay. Waa midda qalbijabka aada u weyn igu riday, waayo guurkaygii mar alaale iyo markii aan guursaday ma aanan noqonin dadka nasiibka u yeeshay ama hore uur ka yeeshay. 3 sano ayuu ninkan i qabay. Ugu dambeyntiina waaba aan u soo urayba mar alaale iyo markii uu ka niyad jabay inaan uur u qaadayo ama aan ilmo isku dhali doono. Waxaan la yaabanaayay tiri, ilmaha ma aniga ayaa samaysan karo, ma gacantayday ku jiraan, mise waa wax Rabbigay uu haayo oo qof walbana uu siiyo? Ciddiisu waxay dhihi jireen, midaan madhaliista ah waxba kuuma taraysee, wiilkeeniyow naa kala guurso, wax kale iska daaye. Aniga gogashayda hadday noqoto qolkayga jiifka, hadday noqoto qolkayga fadhiga, ayuu wiilkaasi naaga ku shukaansan jire. Wuxuu i dhihi jiray oo aan la yaabaa oo la amakaagaa marka aan dib u fiiriya qisada noloshayda, cabitaan iisoo qas. Anoo og inuu naagta shukaansanayo ayaan cabitaankii inta u diyaariyo oo baraf ugu rido oo tareelihii u saaro ayaan u gey jiray. Waayo waxaan taa u suubinaa waxay tahay gurigeeniisaan ugu sii caroonayay oo usii ordaaye oo usii ordaaye ayaan waxaan ka waayey tiri wax arxana kaaga sii darane. Markii 2 sano iyo abaf la iqabo ayay hooyaday iyo aabbahay ay kala tageen. Waxayna u kala tageen, aabbahay hooyaday xaas kale ayuu la guursaday oo minyaro ayuu samaystay. Hooyadayna waa ay maseertay. Inkastoo hooyadeen ayadoo aada u da-yar ayna dhashay, cidna ma uusan dhihi jirin gabdhahan, yacni in ay walaalo nala tahay camal ayaa loo malay jiray. Cidna ma uusan aamini jirin in hooyadeen anaga ayna dhashay. Kabacdi hooyo waxa ay guursatay nin kale markii cuddadii ay u dhammaatay. Adeerkaas mar walba wuxuu diidi jiray in aan guriga kusoo noqdo, in aan dee hooyo inta usoo noqdo aan ayaga dulsaar ku noqdo, waayo anagoo dhan waa aan kornay. Gurigiina waxaa ku haray laba wiil oo yaryar iyo markaasoo hooyo ay uur u lahayd ninkan oo canug kale oo aan isku hooyo nahay keliya oo isku aabba aanan ahayn uu reerka kusoo biiri doono. Mar walba oo aan hooyada u cabaado, ninkeeda ayay waxay ka qaada jirtay awaamiir, wuxuuna dhihi jiray, culeyskeeda ma rabnee, ordoo gabadhan reerkeeda u celi. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, waxaan ciil iyo caqabado aan yacni waa ka sheekeynaa haddaan dhaho, mararka qaar aan inta buug inta soo qaatay aan qori jiray, ilmadana oo iga daada jirtay oo buuggaasina buuxsami jiray, haddana aanan sheekadayda qiso keliya kusoo koobi karin ayaan soo maray. Ninkaygiioo dhinac iga gubaayo, ninkaygoo dhinac iga bahdilaayo, ninkaygoo gurigaygii qolkayga jiifka naa ku shukaansanaayo, meelaan u cararo aanan lahayn. Hooyadiis habeen iyo maalin ay tiraahdo, waryaa naagtan madhaliiskaa maxaad ku falee, maad guursatid? Marka aan dhiig inta isgeliyo aan iraahdana, waryaa bataatan, naag haddaa shukaansanaysa bannaan kusoo shukaanso, waryaa uma baahni inaa qolkayga jiifka inta ibahdishid aa naag ku shukaansatid. Wuxuu i dhihi jiray, gurigan aniga ayaa amiir ka ah, anigaana iska leh, naa inaan kula guursanaayo ma shakiyaa kaaga jiro? Kida kidaa adiga wax ilmaa iima dhalin sooma ogid? Naa kale inaan guursadana xaq baan u leeyahay. Markuu hadalladaas idhaho waxaan fiirsa jiray meel aan u laabto inaysan jirin. Mar dambe ayaan isku dayay aabbahay inaan u cararo oo asaga dhinaciisa aan xal ka raadiyo, laakiin nasiib darro aabbahay reerkaaga dhaqo, aniga gabar reerkeeda soo burburisay bataatanba iima imaan kartuu dhihi jire. Kabacdi waxaan sabraba oo dulqaataba oo gumaysiga ciddaan yacni si keliya aan gumaysigooda uga badbaado aan shaqaalo u noqdaba ayaa waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah in la ii sheegay ninkaygii inuu guursaday. Sheeko ayagoo dumar ay meel ku wada sheekaysanayaan oo aniguna jikadii aan ugu jiro oo cuno u karinaayo, waa gabdhihii asaga la dhashay dumaashiyaashay ahaa, ayaa waxaan maqlay tiri iyadoo laleeyahay, ma guursatee, axsan, waa war fiican inaad guursatid, saasaa lagaa rabay, maxaa awaltan waqti kaaga lumaa, midaan madhaliistaa kan.
Ninkii intaan qol soo galay aan wacayay, tiri Leylo, waayo aad ayaan u gubanayay in uu xaqiiqo u guursaday ayay naaguhu markaasi ku hadlaayeen. Markaasaan waxaan ku eriyey, tiri, hebel, warka aan maqlaayo maxaa waaye? Aasuu ugu yiri, warka aan maqlaysid ama aada maqashay muxuu yahay? Waxaan ku iri, ma guursatay? Soo xuquuq iskuma lihin? Calal aqali haddii aada guursatana sooma ahan inaad ii sheegtid. Wuxuu yiri, isdeji, ma aanan guursan. Gabadha la igu xamanaayo ee loo moodo inaan guursaday, adiga ka hortaa inta aanan ku guursan ayaan xiriir lahayn. Waa la guursaday waana la soo furay. Gabadhii ayaa reerkii dib ugu soo noqotay. Ma xasuusataa gabadh indha shareeran oo noocaas iyo noocaas u labisan maalin dhoweed guriga ma imaate, adigoo jikada badar ku karin, cunto ku karinaaya? Nacamaan iri, xataa jikaday soo gasho biyey ka cabaysi. Wuxuu ugu yiri, gabadhaas inta aynan aniga iyo adigu isguursan ayaan xiriir lahayn, reerka oo dhan way taqaanaa, hooyadeed iyo aabbaheed ayaa ii diiday, aadaan isku jeclayn, laakiin hadda ma aanan guursan. Ayadii ayaa la moodaa in aan guursa doono ama aan guursanayo, yacni isguursanayno. Gabadhaasaa marka waxay magaalada meel walba gelidee in aniga iyo ayadu aan isguursanayno. Kabacdi waxaan ku iri, waxaad igu sharaftaa, nin ayaa tahay oo afar ayaa kuu bannaan, xilahaagiyaan ahay, nabsigayga iska ilaali, waxaadna igu sharaftaa in keliya aada ii soo sheegtid maalinkay kaa soo go'do inaan naa guursatay. Waayahay ayuu igu yiri. Kabacdi ayaa waxaa dhacday, tiri, maalinkaas maalin fiican ayay aheedoo si wanaagsan ayuuba iila hadlay. Xilligaas uu arrintaas ii sheegayo reerka dhan waa uu ka maqnaa oo aniga keligay ayaa dee gurigii joogay oo ciddii isaga dhex jiray. Asaga safar ayuu jiray, safarkii ayuu ka imaaday. Mar alaale iyo markii uu safarkii ka imaaday, xilli wuxuu kusoo aaday, tiri, baraqa baraqa camal ah oo adigu quraacdiina laga tegay, qadadiina aan la gaarin. Markaa aniga ninkaygiyaa isku diyaarinayay, wuu soo noqonaa, jawi farxad inaa kusoo dhaweeyo. Aad waxaan u bartay, tiri, waxyaabahan macmacaanka in dee xalwo kale aan suubiyo, buskudyada suubiyo, adduunya yacni aan suubiyo. Hooyadayaa marka u tegay. Hooyaday waxaan dhaha, ninkaygaa ii imaanayo, doolsho iyo adduunyo iyo ay ii keentay. Kabacdi doolshihii iyo adduunkii naftaanba kusii ceshaaye, 2 maalin ka horaaba la iisoo suubiye. Waxay tiri, ninkaygii markuu imaaday oo isku diyaariyey quraac aan inta diyaariyey oo kululeyso ku diyaariyey oo jikada gees ka dhigay, aan waxay tiri isleeyahay mar alaalay markuu imaado agdhig. Saa waxay tiri, saa markuu u imaado soo dhaweeye, wuuna ii sheegay inuu xilliga quraacda waxyar kasoo dibdhici doono aan ku tashto. Unbaan maagay, tiri, orodoo quraacdii, maxaa la dhahaa, xaajigaagii u keen. Aasaa waxay tiri, gabaraan jikada ku arke, maba taalaba quraacdi. Waxaan ku iri gabdhihii dumaashiday ah mid kamid a, abaayo, quraacdii aan walaalkaa u diyaariyey, walaalkaa aan dhihi jiray, tiri, walaalkaa u diyaariyey aawo? Gabadhaas waa gabar garoob ah oo dhowr caruura wadato guriga kusoo laabatay. Aase saa inta ii fiirise ay tiri, naa hadduuba naa kula guursan rabee, jacaylka aada quraac aada ilmahayga ka qadiday aada asaga kuleyso ugu shubta muxuu ahaa? Naa haddaa ninkaaga jeceshay, tiri, qadadiyaa la taagan yahe, qada kulul oo qaacayda adeegana adaa laguu dhiibaaye uga soo tuur. Midda kale, ilmahayga quraac ma aysan cunin, ma ogid miyaa? Saakale canjeerihii shaah sii siiye, see ninkaaga ugu diyaarinee maraq suqaar adduunyo kaaga sii darane? Suqaarkay tiri lacagta aan ku diyaariye canjeelada cidda waxay tiri cid iska danyaroo ma aysan ahayn cid hanti iyo adduunyo haysato subax walba xataa meel karsan karto. Nus kiilo raaliyo haddaad maqasho waa anigay, tiri, hilib ah oo ari ah aan soo iibsaday, tiri. Hooyaday ayaa lacagta isoo siisay. Nuskiiladii hilibka ahayd inta soo gatay aan asaga keligiis u habeeyo kuleyso ugu shubay, aniguna isma qadine waxbaan ka cunay, tiri. Markaasay inta furka ii kala tuuratay tiri, naayaa, xoolahan waa xoolihii hooyaday, naayaa, ilmahayga xaqay u leeyihiin inay cunaan, ee ninkaaga haddaad jeceshoo jeceyl u qabtid orodoo baaniyo dee orodoo jeebkaaga dee baryahana waxaa la sheegaya cilaame inaad saasaartidoo jeebkaagu qoyan yahee.
Waana runteedoo markuu ninkaygii safar galay, aniga waxaan ku fakeray, tiri, si duruuftooda aan uga baxo, maqaayadaha ka soo cashay ama ka soo qaday hoosha. Waxay tiri, haddaana cunada jikada gelin waxba kuma lihiyey tiri. Haddaan joogo waa la cunaa, dhinacaygaan gacanta ka taaganaa, ma joogi maaho naa aday kuu taal hush, yaaba yaadba u xisaabsantaaba, baahile u go-aa, duruuftu daday kaa dhigtaaye. Farsamada gacanta aan guriga ku bari jirnay, annagoo gabdhaha unbaa isbari jirnay. Cilaan saaraan kuu aqaanaye, waxay tiri, cilaankii aan ku shashaqaysaaye, laakiin lacagtan aan hilibka ku soo gaday hooyaday ayaaba isiiso, ma aysan ahayn lacag cilaan. Marka wixii caa iiga dhigto, waxay tiri, biil heenaayaa hadda kadib biil hee. Aasaan inta saa u fiiriye, aanan jawaab u qowrin, aan gudaha soo galay. Aasuu yiri, fiiri, aaway quraacdii aa iigu tala gashay? Maxaa dhacay? Markaasaa waxaan ku idhi, quraacdii waa la cunay, waa kala qariyey tiri, calaf uma aadan lahayn, iska daa. Aasuu yiri, qadadaa yacni heli doonaaye, dhib ma lahan. Aniga iyo asagiiyo joogna ayaa qadadii, waxay tiri, la kariye. Qadadiiyaan maagay tiri, jikadii ka doono midaaba hoof ila soo tiri, kaalayay tiri, naayaa, maxaad cuntada u kari weyde? Waa adiga hadduu ninkaagii imaado balaayo balaayo iska dhigto, aroos camal guriga ku jirtee, ma anagaa jikada kuu galayno? Anagoo hadda mid marka yar oo weli yaraana ma jirtee, waa naag weyne oo waxay tiri waxbarato, ma anagaa naayaa jikada kuu galayno? Maa cunada karidid? Awalba markaa cunada karidid saa rabtaad u dhaqmi jirtee, laakiin hadda anaa kariyey, saa rabtid uma dhaqmi kartid. Aasa asagii ku soo baxay. Markuu ku soo baxaa iri, tan waa xaaladda aan mar walba ku suganahay. Kalarkaa inta ku dhegay aan waxaan ku eriyey tiri, abow, soo dhawow ama idhaqo oo ciddaan iga dhex bixi. Silac intaa u adkaysan karo waa aan u adkayste. Kabacdiyaa hooyadiis inta loo sheegay in ninkii xaaskiisii uu la duubtay, islaan eedadiisna waa joogtee, aa loo wacay ninkaygiioo kaala arag iya oo ili, xabiibti, waa kaa guurinaa, shaqo maxaana dhahaa iisha karaqaamo ah oo cusubaan furanaa, wax walba waa isbedelayaan unbaa loo wacay tiri. 180 daraja asoo isbedelay oo iisoo laabta. Baa fiiriyuu dhahay, naag waa la helaa laakiin famil ma la helee, dadkayga ha iga dhex bixin, adiga inaa faquuq suubisid, inaa ciddayda yacni adiga dhan aad qof hariiftamaya camal ula dhaqantid, inaa kibir badan tahay, inaa waxba laguu diri karin waa aan maqlay. Midda kale, idin maxaa iiga qaadan weyse? Maxaa waaye cilaamanka aad naagaha guryahooda ugu tagtid? Jaa waxaa la yidhi, naagtan waa wareegtaa, guri walbay gashaa, cilaanay soo saartaa. Aboowe, ma markaa biil isii weyde oo baahi kuugu baktiyey oo silac walba kuugu sabray aan abaalkayga saa ka dhigtay? Naa wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Maanta wixii ka dambeeyo albaabkaa kama degi kartid, cilaana ma soo saari kartid. Waa noo tahaa eriyay tiri. Waa aan fakaray tiri, naayaa silac miyaa intaan ka badan ku noolaahe? Allaqaadku labo adigu, waxay tiri, isbuuc ayaan isi sii xajiyey. Kabacdi noloshi waa sideeda, cuntada ma karide, guriga ma hagaajide, kistaada kugu soo aadaysay aa laqaysid waa leedahay, hool ma qaban mooho ama cuntada jikada ma gelin mooho, walaa xaaga kuma lihid cidda. Asaga waxaa la leeyahay, hooyo, hoo lacagtaan orodoo maqaayad ka soo cunma, cunadiyaa lagaa dhamaystay. Ma yaqaanay tiri Faarax Feereweyne inuu yiraa xaaskaygii way baahan tahay, xaaskaygii wax ma cunin. Jafuu inta yiraahu nig isku soo siihaa. Isbuuceenkii markaan u qabtay oo fiiriyey oo gedgediyey oo waxay tiri tii ugu darneedna ay ahayd subax subaxyada ka mid ah, burjiko ama dabka caadiga, dhuxusha caadiga ah, waa marka go-aan adag aan qaado doono ayaan waxay tiri shite burjikadaas. Marka gabaraa waxay subaxi alsay markay soo kacday ilmaheeda biyo inta ugu kulkuleysato ayay musqusha ku geysi jirtay, ugu soo qabey jirtay. Aniga marka burjikadii aan shidi jiray ayaa waxay tiri gees xala ka jabtay, tanaa isshido. Intay dul imaatay ay tiri, naayaa, burjikada inaa ani leeyahay oo gooni u leeyahay waaba ogeede, waay aad canjeelo ugu shidatoo igu karli weyn tahay, iga deji waxaan iyo gurigaa cuntada u karinaa iyo walaalkaa waa degdegsan yahoo shaquu u socdaa ee walaalay orodoo iga tag. Intay birtii inay idul marido wax yaraa uga dhineeday tiri. Waa naag ilmo leh Oo soo guursatay oo reer leh. Aasaa waxay tiri saah intay birtii u qabatay oo hadda canjeelada oo holceyda ay halkaasoo kale. Aniga waxay tiri wadnaha gaaw uu kala yiri, waayo waxaa is eriyay tiri birta holceyda markay qaado amay kugu malaastaa oo balaaya kaa raacdaa. Aasaa naxay ay tiri, waa booday. Markaas halkaasoo kale inta geyday ee jikadii oo dhan ileen biyo ay inta soo qaadatay garaafo ee waxay ku bilbishay dabkii, shab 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 ay ku siiday. Kadib waxay tiri, naayaa, goormaad gaartay inaad na xukuntidoo na amartidoo saa na yeeshid? Bacdeen saasaan u fiiriya, isagayaa jooga. Markaasaa waxay tiri intuu soo haaday, ilaan qayladuu maqlaa, hooyadeedna dhinacan ka soo haaday. Anigii dhan waxay tiri layga saaray dusha inaan qaldanahay, adaa qaldan, gabadhan waxeeda lama taabto, dhaqankeedaa saasa. Hal mar uu soo booday, wuxuu dhahay, maxaa cuntadiiya u karinaysa? Soo ilmaheeda cuni maayaan? Soo guriga laga cuni maayo? Kadibaa waxay tiri aan odaygaygii gudaha igeliyay, ord Leylo, gal gudaha. Gudahiyaan galay tiri, anoo ciil cunaha i go-an yahay oo le tan ma ujeedaa marji maalin inta guriga fursad ku gaadid taad ku dhigtid haba la yaababa. Bacdeen waxay tiri sidii maalinkaa looga gudbay, waxaa la yidhi wixii dhac waa dhaceen, halkaa looga gudbo waayahay. Markii laga gudbay tiri naagtii lugtay lug ii saartay. Kadib waxay tiri ilaan meel kale inaan uga aargoosto ama fursad kale ku helo aaba ii soo baxaydo anin fursad. Marka waxaan gaadaayay tiri guriga in aniga iyo ayada keliya aan kusoo harno, si aan inta u mirjiyo miijiyo, waa ka awood badanaha, waa ogahe, aan taariikh ugu dhigo anoo tii la gaado. Oo marba waxay tiri qof unbaxo, qof imaado, hal qof markaa israa wuu ku tegaa, mid kale albaabka soo garaaco. Waxaa dhacday tiri gabar aan saaxiibo nahay aa habeen habeenada ka mid ah sirteyda iyo duruufteyda iyo aan uga sheekeye jire. Aase waxay igu tiri, naawar ma ogiday tiri, ma taasaa kula dagaashe? Ma taasaa nafta kugu dhibte? Ma taasaa ku silcide? Aasaa ereyay tiri haa. Bacdeen waxaan ku eriyay tiri naagtu waa naag nin lacag lahaa furay, cidda sankay ka haysataa, biil mustakafiya ku darsataa, ninku ilmihiis aada usoo biishaa, waa nin ganacsadaahoo wadamadan Africa iyo adduunkan iyo Dubai iyo u kala goosho. Marka naaciddu lacagtaasayba gabadhan yacni ayaga dhanba sanka uga dulaysan yihiin. War ma ogiday tirnaaya, war hee ma ogid naagtan oo dumaashidaa ah in qudbasare lagu qabo iyo in ay macaasiley tahayoo sabab kale meesha ay u gagashay ma ogiye, fara aan kaaga haaya. Haaye, kheyrba adaa haydide, farahan kaaga haaya waxa waaye guriga nin hebel oo halkaas iyo halkaas ah ee albaabka banaanka laga gala leh ee raggu naagaha ku shukaansadaan ay helaydaan la geeyaa. Haye, oo ninka guriga maa shukaansado mise niman banaanka ka yimid oo yacni kuwa guriga deganayn aa shukaansado? In la qabo horta maku dambaabi kari, inaan la qabina maku dambaabi kari, laakiinse gurigaas ayay mar walba gashaa. Maqribkii haddaad aragtid ayadoo barfuun adduunyo, baatiga kan ugu dambeeyey, xaragada tan ugu dambeysa, jag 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 leh haddaad aragtid, mininkaas leyba usii socotaa. Anigii waxay tiri farxaad aasaan. Waxay tiri galabtii la igu yiri guriga marka saddex wiil ayaa degan, midu naaguu qabaayo naagtiisaa qurbaha kasoo biisho, miduna naaguu ku meersan yahay, midna waa wiil iska dhalinyaraa, naagay isku meersan yihiin uu mehersaday oo mardhow uu guursan rabaa. Waa guri marka ay wiilal saddex wiiloo isla dhashay iyo dee faamilkooda ay degan yihiin. Wiilashaa marka qolkaas naag walba ay rabaan keeno ilaan cambaradaana. Marka waxaa la igu yiri halkaa layba gashaa. Aniga waxay tiri faraha haddaan ka qabto waxaanba taaganahay waaba leejaankaan u qaba lahaa, leejaanka taariikhda adduunkaa u dhigi lahaa. Naagalabtii maqribkii markay soo labisato gaad, markaad gaadid gurigaas markay galayso yaa leeba sheeda ku haay awheelooga ee la soo baxdo Gaadle galab ma labisato, maqribka markii zam la dhehe la dukadahaa halkaasay kuu gashaa. Alleyle waxay tiri galab galbaha kamiday sidii caadada aheed labisati, istaagtay, barafuun aduu naag ninkeediiba u socoto. Aasaa erya tiran watan waa la qabaa maahane, tan shukaansi ninka gurigiisa uma aadin, tan waa la qabaa. Bacdeen anigii gabadhii labadeeni inta isballansana ma dabageli karno. Ay cambaro albaabkaaba lagu sii sugooyaa, telefoonaaba lagu hagooyaa. Gabalku markuu zam noqday, maqribka inta la dukado mugdi mugdi noqoto, layba inta indha shareer jaq isugu kaa siiso, layba halkaas yuulax tiraa. Farihii aan ka qabtay, Cabdi ama addoon aan kaa dhiga doonaahan dhahay. Kadib markii ninka aan ku soo arkayba uu noqday, kadib maxaa xigay? La soco qaybta labaad.